Warna calaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waa oday Soomaaliyeed Shiine Culay oo doonaya halkan inuu fariin talagelye ah uga diro walaashii boqoradda ummadda Soomaaliyeed Cayuuni Qurux, oo sidaa la socotaan 24-kii saaca lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada. Intaanan fariinta iyo talagelyada soo jeedinteeda u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad videogayga sii share garayso si uu gabadha u gaaro. Sidoo kale channelkayga haddaa ku cusub tahay inaad subscribe ku sharafto si aa wararkayga mar kasta iyo meel kasta u hesho. Sidoo kale like iyo commentigana aa ila soo ogaato. Shalay markaan Facebooka furay, xalay runtii safar baan shalay ahaa, gabadhaasa ay qabsatay dhac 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 oo ummadii o dhan saa u wadwadaa. Waa kan waxbaa laga duubay, kanaa la yidhi, kanaa la yidhi. Cayuuni baan rabaa marka inaan anugu tala yar halka ka siiyo. Cayuuni Quruxay markii aan arrimaha arkay waa raadiyey, anuu wadnuu saa i leeyahay jugdhe jugdhe jugdhe, oo isla talow ceeb Allaha asturo, maxaa kaa soo horbaxaya, maxaa kaa soo horbaxaya, anoo isle baa saa wuxuu raadiyey. Soomaalidana waa la socotaano, waa xan jeceshahay, waa xan jeceshahay. Qof walbaa wuxuu jecel yahay wixii la sheegsheegayo inaan cid kale uga sheekayna uu shahata yidhaahdo. Saasaan u raadiyey se anoo weliba ilyarada isle ka eeg, indhaha ka wada buuxsana oo saale oo saale oo saale oo saale baan waa iga soo horbaxay. Waxaan filayay iyo waxaan arkay kala waxay ahaayeen kaafiyo kala dheeri. Sababtoo ah waxaan islahaa waxaa ummadda dhan ay wadwado de waa wax weyn oo laba aragti ah oo maxaa ku idhahdaa dadka ka yaabsaday. Laakiin markaan gabadha muuqaaladeedii arkay, waxba waa ka arki waayba. Caana kugu daatay bay ahaayeen, caana kugu daatay. Wax la sheeg sheegi karo oo xataa mudan in lasii wadwado maba ahaynba marka loo eego marxaladda maanta Soomaali marayso, marxaladda adduunyadu marayso. Qof walbaa taleefon intaa la eg buu sitaa, qof walbaa Facebook iyo YouTube buu joogaa, qof walbaa TikTok buu taagan yahay, mid walbaa Snap, maxaa la oran jiray, Snapchat buu saa isugu wadaa, halkay ka shidan tahay buu ka hayaa, ama Instagram buu isleeyahay yaa lagaaga horreyn. Markaasaa qof walbaa wuxuu rabaa inuu duubo wax walba isagoo aan qiimaynaynba maxaa ka iman doona. Marka marxaladda lagu jiray markaan arkay videoga kani wuxuu ahaa caana kugu daatay, wax weyn ma ahayn. Gabadha wejigeeda oo shucaac ku jiro waa la arkayey, laakiin wax kale oo laga arkayey meeshaa ma muuqan, ma jirin. Marka Cayuuni waxaan leeyahay, walaalo, waxa laga murugoodaa meesha ma yaaliin. Runtii de khalad waa kaa dhacayo, qofku waa bini aadan, waa khaldami karaa. Magafe waa Ilaahay, qofka bini aadanka waa khaldamaya. Khaladku ha yaraado, ha weynaado, extaa la ekaado. Arrintaa maanta la wadwado ee la rabo in tareenka lagaaga rido maandhay, waxaa tareen uga dhici karta maaha, wax weyn maaha. Laakiinse dee wixii aa adigu ka dhigato wuu kugu noqonaya. Haddii aa istareensiiso oo aa istiraahdo buur wixii ka dhigato, dee cadowgaagu siduu doonayay bay noqonaysaa, dhinacaa lagugu dhigayaa dhulka. Haddii laakiin aad adiyo Ilaahaabaa xisaab idinka dhaxaysaaye, haddaad tiraahdo tooba yaa Rabbi, Ilaahow waxaa u noqon mayo ya, oo aadan istareensiin ee istakfuran lahaa intaad tiraahdo hore uga dhaqaaqdo, dee waxaas halkaasu oolaanaya. Halla waa ku leeyahayo maandhay, ceebi waa laba afmaroojis, ceebi waa laba afmaroojis. Waxa weeye gabdho badan oo adiga kula mid ah oo sidaa hooyo kuu dhashay u dhashay oo quruxdaa iyo qaayaha aad leedahay leh baa maalin walba intaa la wadwada, iyagoo sidaa waxa weeye ay ka shidan tahayba. Adigu waxaa meesha ma jirine, iyadoo laba lagu yahay ya oo nin qaarkaa dambe kaga jiro waa meel walba sidaa u maraya. Waa la ogyahay, waa masiibooyinka dhacay bay ka mid tahay oo mar walba aan ka ducayno oo dhahno Ilaaha ummadda Soomaaliyeed hareer mari bay ka mid tahay. Gabdho kula mid ah ya baa boqolle laga soo jiidaa, dhexdooda laga soo qabtaa oo dhala, boqolle bilaa taari ka ah bay dhalaan. Markaasaa lagu murmaa, yaa ka dhalay, yaa ka dhalay boqolaaka, yaa ka dhalay, ya ma in hebel baa habeen la taagneed, ya in hebel baa la hadli jiray. Maandhay waxaasaa adduunyada maalin walba taagan. Adiga marka wixii halkaa la warwareejinayey dee khalad waa ahayd, waa khaldantay, bini aadan baa tahay. Qofka bini aadamkaana kun khalad baa maalintii ka dhaca. Istakfuranlaa ka dheh, dib ha u eegin, ha ugu noqon, Ilaahow tooba ka dheh, horay uga soco, ha u ooyin, ha u ciishoon. Qadar dhacay canaan ma leh, dib ha u eegin baan ku leeyahay. Niyaddaan kuu dhisaya oo wallaahaya waana siday tahay. Yaa waxa kan faafiyey? Waxa kan waxaan faafiyey wiilaa laba beri la sheekaysatay oo aa ku booday baa faafiyey. Waa dareemaynaa ila ninaa isku fiican tihiin oo hore xiriir idinka dhexeeyey oo maxaa ku dhahaa gacanta siisataan, waxaa kaama faafin karo kumana quuro. Waa midaa ku daadisay weeye oo boqollo la mid ah aa ka raacday oo masayrsan oo doonaya.
Ya inuu noloshaada markuu isagu ku calfan waayey inuu nolosha kaa dumiyo doonaya baa waxaa kan horta kaa duubay baahiyeyna. Waxaa wadwada dad cadowgaaga ah oo magaca iyo maxaa ku dhahaa muunadaa leedahay iyo meeqaamka ah ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay kuu quurila oo doonaya inay bulsh xaarle intay ku qaataan ay kaa dhigaan gabadhii saa wejigeedu u dhalaalayay oo iyadoo qoslaysa saa isu soo duubi jirtay ay kaa dhigaan qof maxaa ku dhahdaayay dhuumataba oo dadkaba ka dhex baxdaba, bulshada ka dhex baxdaba, oo suuqa baraha bulshada u shidan ka baxda, si ay iyagu markaas ay jaanis u helaan. Waxaa la yidhi geeriye maxaa tirtaa? Waxay tiri qof boos waaye baa boos u banneeya. Markaa adigu baraha bulshada ka baxdo oo aa isciisho oo aa meel walba dhilidgarayso oo qol isku soo xirto, kuwa aan hadda cidi dhegaysan, kuwa aan hadda cidi daawan baa markaa suuq helaya. Marka walaalo, waa kula talinayaa, aabbaan ahay, gabdhaha ii jooga, khaladkaasi dhac wax weyna maaha. Hana u joojin, hana u jabin baan ku leeyahay, hana u joojin, hana u jabin. Waxa ka soo qaadaa wax cadowgaagu ya xabad cadowgaagu kugu soo tuuray ka soo qaado. Ya nabaraa filaysa naxdin ma leh. Markaad tiri caan baa noqonaya, baraha bulshadaa nimanaya, dee waxay ila tahay wax kan waa ku talagelaysay. Photoshop in lagaa sameeyo waa ku talagelaysay, video shop in lagaa sameeyo waa ku talagelaysay, waa ku talagelaysay cay iyo canjarafayn in 24-ka saac lagu daba joogijo waa ku talagelaysay. Maalin walba aniga sawirro aan leeyahay baa la bedelaa oo anoo shaydaan u eg oo anoo maxaa ku yidhahdaa aad dhehayso kan maxaa ku dhacay oo afku intaa la eg yahay ya baa Facebook iyo YouTube iyo meelaha la wadaa. Maba eegaba, haddaan eegana dee isma dareensiiyo, sababtoo ah wixii aad tahay baa tahay, wixii aad tahay baa tahay. Qof kale wuxuu ku yidhi waxba kuu dhimi mayaan. Waxaana Soomaalidu tirahdaa in lagu xanto in lagu xasuusaa ka horeysa. Qofku sheeg sheegaya haddaa aragto, dee waa qofku gaari waaye wey, nacalaa shaydaan ku yaalla. Marka cayuuni waxaa la ii sheegayaa inuu arrintani ay maaragtay ay ku taabatay, ku daqantay. Dad asxaabtaadaan ismaqalnay, inagoo aqoon gaara isuma lihin, aadan arrintaas uga xumaaday. Inaa wax kan istareensiisa maaha, nacalaa shaydaan ku yaalla, caana kugu daate weeye, wax weyn ma aha. Horey u soco, waxba mustaqbalkaaga yeeli mayso una dhimi mayso. Keliya waxay mustaqbalkaaga wax yeelaysaa oo wax u dhimaysaa markaa adigu yaa gob jabtay noqoto oo aa arrintii isu liido, markaasay arrintii wax kugu noqonaysaa. Waalidkaa oo aan dareemayo maxaa kugu yidhahdaayey inay maanta dee iyaguna ay ku dul joogaan, canaan kula dul joogaan, waxaan leeyahay hooyo iyo aabe iyo walaal intaba anoo la hadlaya, gabadhaas maanta canaan uma baahna, cay uma baahna, ul uma baahna, halka fadhiiso uma baahna, guriga ku xidha uma baahna. Gabadhaasi waxay u baahan tahay maanta in la garab istaago. Maxaa lagu garab istaagaya? Waxaa lagu garab istaagayaa hooyo waxa kan waa dhicin in madaxa loo salaaxo. Waaga ay kala degto oo stress kan iyo dhibatana ka baxo, markaa la hoga tusaaleeyo. Laakiin maanta gabadhiinii dadka ka shaqaysay waa dad cadow ah, waa dadaan nolol u ogolayn, waa dadaan magac u ogolayn, waa dad doonaya inay iibka dhigaan weeye, ama ay idinku dhigtaan ama ay iyadu maxaa ku dhahdaa xarig intay sulato, maxaa ku dhahdaa markay nafta u yaabto ay maxaa ku dhahdaa adduunyadaba istiraahdo waa kaga hajiraya. Dad noocaasa baa maxaa ku dhahdaa wax ka faafinaya. Marka waxaan idin leeyahay gabadha madaxa u salaaxa, wax weyni ma dhicin, una sheega wax weyna ma dhicin. Dee bilxaqiiqa adduunyada akhrisoaan baa maanta lagu jiraa. Wax kan wax weyn maaha. Wax meesha fiidiyoyada ka muuqda anigu waa waayey. Ani maanaha ma okiyaalaha digriigii baa hoos iga dhacay. Wallahi been idin sheegi mayo, wejigeedaa waa arkay, laakiin wax kale wallahi baan u arkin. Waan daawaday, waan daawaday, waa raadiyey. Waxaan isiri bal wax la sheeg sheegayo shiikhow ogow oo arag baan isiri intaada ka hadlin. Wax weyn maaha. Horta YouTube-yada gala, website-yada kala gala, gabdho Soomaaliyeed ina hebel ina hebel ina hebela oo xaaladeedu bariga dhex tahay baa ka wada buuxa. Marka gabadha tan gabar caana oo dad badan cadowgeeda yihiin oo la doonayo in dhiiqa la dhex dhigo weeye. Marka waalidow saa u fahma, qadar dhacay canaan ma leh. Gabadha hayna ka canaanina, hayna ka fuquuqinina, hayna ka dhibinina. Saasaan idinkula talinaya. Gabadha hadda hala iyada hadda hala garab galo, garabgal bay u baahan tahay. Yaan stresska yaroo ku furan yaan depression loogu bedelin oo dhibtaa maanta dhacay mid ka weyn oo canaan leh, way ceebaysay, maxaa saa u yeeshay, kuu khasaaray iyo ul iyo dhangad iyo waxaa. Xasha xasha, ma mudna gabadhaas maanta, ma mudna, ma mudna, ma mudna. Garab istaag dhinaceeda in la istaagay mudan tahay, in la istaago, in niyadda loo dhiso, la dareensiiyo waxa kan inaysan wax weyn ahayn, wax dhaca qadaree tahay.
Qadartu waa dhacdaa, qadar dhacayna canaan male, saasay u baahan tahay. Marka waalidka intaasaan leeyahay. Dadka xumaantaa gabadha faafinaya waxaan leenahay gabadha ka xishooda. Video kale anigu duubaya, xataa sawiray leedahay kusoo dari mayo, mana soo istaajinayo, sababta waxaa laga yaabaa video kan dad aan iyada aqoonba inuu gaaro oo wejigeeda ay sii bartaana laga yaabaa. Marka adeer reer ka daaya gabadha, ka daaya xumaanta ka faafinaysaan, ka daayaan leeyahay. Gabar walaashiina weeye. Haddii maaragtay maanta dad cadowgeeda ay ka shaqaysteen oo ay shabaq ugu dhacday, dayaan la sii ceejin, ka daayaan leeyahay. Gabadha dhibta ka daaya. Kii videogaa faafiyey oo isagu duubay habaarqabaa ah, Ilaahay hortii baa ka helaysaa baan ku leenahay. Ilaahay hortii. Adigu waxaa laga yaabaa gabadha waxyeel baa islahayd, laakiin waxaan ku leeyahay gabadha wax ma yeeline, aakhiradaada wax yeeshay. Qof walba oo muuqaalkaa arkay, Shiina Culayn Allaha ka dhigay, saa usoo dhugtay, dembiga uu leeyahay adaa qaadaya. Wallaahi wax kaa dhiqi kara, wax kaa dhiqi kara inaysan jirin ma jirto, sababtoo ah dee intee milyan baa daawanaya. Marka waxaan ku leenahay duuf ku bax, waa dufoobaysaa Ilaahay idinkii. Adduunyadana waxa weye waa lagu garanayaa, de in hebel baa lagu garanayaa. Marka adduunyadana dulinimo baa ku noolaanaysaa intaa ku nooshahay, aakhirana xisaab baa ka horeysaa ku leenahay. Intaa ku dhaafi mayno, qof hadal lagu khasaareeyay mihid. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee iyagu si ay ka noqotay garan maayo wax kan faafinaya, waxaan leenahay ka daaye, ka daaye, ka daaye. Wax kan in la faafiyo ma istaahisho. Walaashiin iidan aqoonna xumaan idinkama istaahisho. Gabadha aniga maan aqaani, wallaahi baanan isu maqal weligayo. Dee baraha bulshada waan ku arki jiray, laakiin aqoon shaksiya oo aan u leeyahay ma jirto. Laakiin maanta waxaa ii muuqata inay u baahan tahay in la garab istaago. Bini aadanay tahay, gabar yaray tahay, guri hooyo aaba joogta, dee qofku uu qaldami karo. Waxa meesha yaalaana aysan wax weyn ahayn oo wax la buunbuuniyo oo heerkaa la gaarsiiyo ma aha. Waxa meesha yaalla caana kugu daatiyo wax weyn ma aha. Khalad ha ahaato, laakiin de khaladku waa kala khalad yar, khalad weyn, khalad dhex, waxaasu kala leeyahay. Khalad yar weeye, basiid ah, aan wax weyn ahayn. Marka gabadha ka daaya idin leeyahay, ka daaya, ka daaya, yaan la ciilin, yaan cunaha la buurin. Qofku markuu ciishoodo xataa wax ma liqi karo, heeraysa wax liqin yaan la gaarsiin. Gabar Soomaaliyeed weeye, insha Allahu tacaala mustaqbal ifayaan u rajaynaynaa. Waxaana leeyahay abaayo, ceebi waa laba afmaroojis, wax kan wax weyn maaha. TikTok kama bixi kartid, Instagram kama bixi kartid, YouTube haddaad hore ulahayn hadda furo, adoo aan xumaan la imanayne wanaaggii ummadda Soomaaliyeed kugu baratay meelahaas qurux, sharaf, asturan waa ku arki jirnay muuqaaladaada. Sidaa ula imow xaggana, sidaa ula imow tanna. Waayo aragnimo ha ku noqoto, waayo aragnimo ha kuu noqoto, waayo aragnimo ha kuu noqoto insha Allahu tacaala. Wixii dhaca waayo aragnimo baa laga dhaxlaa. Waa ina waayo aragnimo aa wax ku qaadato oo beri ka maalin markaa tallaabo qaadaysaba aa fikirtidoo tiraahdo maxaa kaaga iman karaa, aadan fududaysan oo dhaliilsan baan maaragtay kugula talinayaa. Gabadha ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay, maxaan ku dhaha, qalbiga u adkeeyo. Waalidkeed waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan dhibta waxaa la wareejinayo aysan arag. Haddii ay arkaanna inaysan gabadhaas ay maaragtay iyaguna dad iimaan le noqdaan oo qadar dhacay canaan male kasoo qaadaan oo aysan gabadhaas, maxaan ku dhahdaa, canaanan. Intaa gabadha loogu daceeyo. Sharaf iyo karaama walaal korkaaga ha ahaato. Waa Shiino Culeyna la yidhaahdo. Haddaa horey u maqashay oo caan caan dhalay, haddii aadan maqalana hadda aad maqlayso oo kuleh cadowgaaga ha isu jebin, cadowgaaga ha isu jebin, cadowgaaga ha isu jebin, ha isu jebin baan ku leeyahay, ha isu jebin. Horey u soco, gadaal lama fiiriyo, waa inaad hore eegto. Nacalaa shitaan ku yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.